Waxaan rabaa inaan caawa hal iyo laba ka iraahdo dagaalka Dhulmahante iyo Dir ee rogaal celiska Direed la yiraahdo, oon anigu runtii anoo ah khabiir xagga dagaalada istaraatiijiga ee casriga, dagaalada casriga ah, in uu dagaalkaasu kii Gooja Cadde ka khasaara badi doono anuu og. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka iraahdo. Warsheer garee, habeen wanaagsan jamaahiiray, ku cibaadaysta kan khibradda dagaalka halkan ka deji rabaa. Kooxaha SNM to abaabul dheer iyo hub badan kadib waxay rabaan inay soo qaadaan dagaal rogaal celisa. Horta dagaalka sidiisaba, dagaal markaa maqashid, waxa jabo ninka degaankiisa ka dhex dagaalamay simbiri wuu jabaa. Geesi kasta oo tahay iyo si kastood ninka kale uga adag tahay, haddii uu ninku gurigiisa jooga mukulaal mininkeeda joogtay mici libaaxleey, waxba lagama qaban karo. Nimankan dagaalay soo qaadaan. Dabcan horta Dhulmaanta waxaa laga rabaa difaaca koobaad inay ilaalsadaan. Difaaca koobaad hadduu jabo, waa la wada jabaa. Dagaalkaas marka anugu hordhiciisaan sii oga, laakiin jamaahiirtaan rabaa inaan mid uga digo. Hal mid bes haddaa iska ilaalisaan, waa ka sheekaynaynaa waqti badan jabka ku dhici doona nimankaas SNMta. Laakiin halka qodoban idin faraya wuxuu yahay, anu dagaalka natiijadiisa horta sii ogahay. Ilaa waxa waa la qiimeeyaa, labada dhinaca la qiimeeyaa, nin walba hubkiisa, ciidankiisa, geesinimadiisa, sida uu dagaalamo, meesha lagu dagaalamaa nooca ay tahay, inay tahay meel nimankaanu ay joogaan oo loogu imaano gurigooda, iyo niman dagaal soo qaaday. Nin dagaal soo qaado shacbiyada haysan magaaladiisa joogin, markuu jabo wuu habqamaa, waa la kala firxadaa, qaniimaa laga dhargaa. Nimankan dagaalkay soo qaadaan xilli aroora. Xilligaas markay soo qaadaan, markii la gaaro salaada duhur way jabaan. Markay jabaan, waqti badanna la eryo doona. Magaalada Burcaa la isla galaa. Magaaladu waa magaalo weyn, waa magaalo shacbiyad badan, waa magaalo ganacsi ballaaran leh. Nimankaa Dhulmahanta marka haddii markay Burco galaan aysan magaalada banaanka ka joogin oo ciidamo kooban oo urur ama laba hurun iyo saddex hurun aanan loo dirin, ugu badnaan guuto weliba taxadir badan samaynaysa haddaan loo dirin, oo magaalada lagu wada yaaco oo qaniimo la galo oo belelaqa la galo, waa naqaanaa maleeshiyo adu ma xukunto. Magaalo markay galaan, mid dumar iska raaco, kufsiya imaanayo, belelaqa imaanayso, dhibaa imaanayo. Cilladda ugu weynood markaas la kulmaysaa waxay tahay dagaalka la yiraahdo dagaalka jidadka, street fightka. Aada ugu xun yahay kaas. Magaalooyinka gudahooda waa la iska ilaaliyaa. Sideedaba magaalo lama galo. Magaalada arbushaad iyo howlgal qaasa, ciidamo fuliyo qaasaa la diraa bas. Haddii marka saad u raacdaysaan, aad Burco u gashaan ood gudaha wada gashaan, xaaladdu way xumaanaysaa, dagaalkuna uu idila dheeraana, inaad soo jabtaanna waa laga yaabaa. Waxaan rabaa marka inaad samaysaan Burco horta yaan la dhaafin. Cadowga dhaqaale ahaan waa loo naafeeyaa mugta, magaalada waxba yaan lagu reebin, laakiin dad kooban ha loo diro, dad kooban ha loo diro, ha galaan gudaha, ciidamada bannaanka ha joogaan, difaaca xirtaan. Nimankan horta waa dad la soo aruuriyey, qaarkood dagaalka muraal u haynin, geel iyo iri ka maqnayn, dhul laga haysan, rag siyaasad ka dhex arkay oo waktigu ka dhammaaday, ay rabaan inay dagaalan ku jirnaa ay dhahaan muraal ma jira dhinaca xagga. Nimankan soko marka waa niman muraal haayo, dhulkoodii joogo, maamul ay hadda dhisteen ay aad u jecel yihiin haysto, gurigoodii ku dagaalamayo. Waa ma laga adkaa kara marka dagaalka. Marka shableys dhaa, nimankan waa jabaan. Nin maleeshiya oo lasoo aruuriyey, kii xamaaligahay, kii kaarigahay, kii qayilahay, kii qaadilu dariiqa ahaa, dad iska meel loo socda la aqoona, dagaalkii la iska soo geliyey, mid aan xabad ridin, waa la soo raray meel aan gurigoodii iyo xaafadoodii iyo tuuladoodii aynaa la keenay. Waxba iskama celi karaan. Haddana bilow aadanka Ilaahay way kala burjug sarreeyaan, wayna kala xabad kulul yihiin. Wax badanaan soo aragnay. Dagaalkii dhagaxa ka bilowday oo ina 500 oo tignika la furto, 1000 maxbuus la qabto ku dambeey aan soo joognay. Nimankaa marka hadda Burco iyo Hargeysa iyo Gibile iyo laga soo aruurinayo, horta waa cambuulo carab saaran. Anu marka saas leeyahay, macnaheedu maahan inaan dhinac taageersanahay dhinacna ku digana, laakiin waaqaca jira la iska micnatiro. Bal adigu hadda baawur iska rogaa dad ku qaad meelaan degaankooda ahayn gey, waxba iska micli karaan. Waa sababta u lahaa marka Dhulmaanta hadduu Burco ku xaroodo, asaguna hadhow inuu soo cararay ku dambaynaysaa. Marka waa inaad samaysaan magaalada Burco ciidamo qaasa oo afar ilaa shan meelood ka galo in loo diro bes. Laakiin sidii loo dudo nimankan loo eriya, haddii magaalada loo galo, hadhow sidii u dudeena loo soo dudaa. Bal hadalkaas meel dhig, bal hadalkaas meel dhig. Sidii usoo dudaan haddaa ugu dudo, way halaabaysaa baasho. Sembere ninka gurigiisa jooga kama adkaanaysa. Sarow galaa, dabaquu galaa, luuquu kuu galaa. Dagaal magaala lagama kala adkaada, dhibkiisaa badan.
Waxaa dhacda magaalooyinka dagaaladooda, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan hal isgoys in laysku soo mari waayo oo magaalada layskula jiro. Waxaas waqti dhumis iyo qarash dhumis iyo dhiig badan daadadaa la yidhahdaa. Nimankaa bannaanka markay idinku soo baxaan, cagta mariya. Haddaad raacdaysaan ilaa Burco, waxay baawur ka tagaan oo Luka banjarayso oo madaqar ku dhacay iyo qofka dhumah oo la qabsanayo, hubka la firdhinayo idinka badan. Anu waxaan dhihi lahaa marka hal maalin soo bililqaysta kana soo laabta, ha ku dheeraana. Haddaad ku dheeraataan, dagaalka idinla dheeraanayo. Marka yaan la dhaafin nimankaa, cashir ha loo dhigo. Burco marka la naafeeyo kadib Hargeysa ku xigto. Cagti joogso waaysaa la yidhi maray ceeb la kulantaa. Nimankan wax ka maqan lama yaqaano. Ayagaa dhul islaameed raadinayo, ayagaa dad islaameed dhiigooda banaysanayo, ayaga gurigooda laguma haysto. Caawada haddii gurigooda nimankaa lagu haysa lahaa oo la dhihi lahay duulaana lagu yahay Burciya Hargeyso, ka ku duulaankaa waa kasoo horjeesa lahaa, ayagana waa la jari lahaa. Laakiin hadda ayagaa gal daran oo dulmi wado oo nin gurigiisa ku duulayo. Inta askariyo cawada Muuse soo wado, mid mid haddaa u waraysato tiraahdo, "Warniyo, dhulka Harti dego nus boos ma ku leedahay?" Hal xaboo kulow kuma jiro. Waa ciidankaas maleeshiya beeleed iyo waxay military dhahayn iyo boolis iyo nabad sugid iyo asluub iskugu jiro kumanaanka oo guutooyinkii qaybaha ka kooban. Hal nin oo dhulkii u socdaan nus boos kulaho ma jiro. Nus boos waaya, boos dhammaystiran ma. Maxaa marka dadkaasaad dhihi kartaa? Waa dad galdaran, nin galdaranna ma guulaysto. Marka horta kolley dagaala soo socdo nimanka, waa maalmaha la iska warqabaa sirdoonka labada dhinac. Marka firfircoonida labada dhinac markaad fiiriso, sida loo kala xabad kululyaha aad fiiriso, sida loo kala burji kululyaha aad fiiriso, nin walba nin gurigiisa jooga iyo nin dulmi ku socda aad fiiriso, layskuma daahayo. Isbuucyo waxaan falaqayna waa haynaa. Marka waxaan leeyahay, Muusow, soo soconiyo, ku soco, ha ka joogin. Annagoo adoo sii cararaya lagu soo dhiga waa rabnaa. Dad sanka ka wada calaamaysanoo lasoo qaqabtay inaan iska daadaawano waa rabnaa. Laakiin waxaan ka digaa waxay tahay in Burco lagu dhex yaaco, la wada galo. Anuu qodobkaas waa ka digay, qodobkaas waa ka digay. Warkaana meeluu oola magaalada si gaar ah loo gala, laakiin si guud yaan loo gelin, yaanaan la dhaafin Burco, yaan la dhaafin nimankan. Horta moolasha iyo suuqyada iyo in laga naafeeyo waay, waa la naafeeyaa nimankan. Haddana sanadyaha ku qaadato xabad intuu ka noolyahay nimankan laga nasamayo. Waa sida Israa'iil. Israa'iil dhibaatada ay ummadda ku haysa maaragtay, ma joogaan nimankaanu. Marka geed markuu meel ka baxo, haddaad goyso, markuu roobdo uu soo cifaa, laakiin markaa gubta geedkaa sooma dhasho. Nimankan marka intay keenaanba, haddii la dilo, qoryaha laga qaato, magaaladii la tagana la bililiqaysto, oo sida geed meel laga goy kadibna la gubay aanan laga dhigin, ma laga nasanayo weligoodba. Siday ahaayeen waa dhib badan.